Way wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo aad xilligan oo kala daawataan. Caawa wararkeenana waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ballan qaaday olole qaliimo dhinaca wadnaha ah oo loo sameyn doono caruur Soomaaliyeed oo gaaraysa 12. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga bilowday olole ballaaran oo lagu daweynayo caruurta qaba cudurrada wadnaha, kaas oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaaliya Sudanes. Mashruucan oo ka kooban laba weji ayaa ujeedkiisu yahay baaritaanka, aqoonsiga iyo daaweynta caruurta qaba cudurrada wadnaha ee u baahan qalliinada dib u hagaajinta wadnaha. Mashruucu wuxuu ku bilowday baaritaano caafimaad oo laga sameeyey isbitaalka Soomaaliya Sudanes iyo xarunta caafimaadka ee degmada Shibis, halkaasi oo lagu baaray in ka badan 150 bukaan oo caruur ah, kana kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka. Baaritaanadaasi waxay horseedeen in la aqoonsado 45 caruur ah oo qaba cudurrada wadnaha, kuwaasi oo u baahan qalliinada wadnaha ee furan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa si deeqsinimo leh u maalgeliyey qalliinada 11 caruur ah, kuwaasi oo mari doona qalliino wadne furan, open heart surgery, oo casri ah, taasi oo qayb ka ah ololahan caafimaad. Munaasabadda ololahan loogu dhawaaqayay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, sida xogeyaha gobolka iyo agaasimaha caafimaadka, mas-uuliyiin iyo dhakhaatiir kale. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo agaasimaha isbitaalka Soomaaliya Sudanes ayaa marka hore munaasabadda ka hadlay, iyagoo bogaadiyey tallaabada uu qaaday gudoomiyaha gobolka.
Waxaa sharaf inoo ah haddaan nahay bahda Soomaali Sudanese qaybtiisa wadnaha in maantay aan olole badan oo aan wadnay isbuucii lasoo dhaafay inaan maanta go'aaminay qalimadii bukaanadii loo sameyn lahay. Ololahaas uu taabala gelinayay agaasinka gobolka Banaadir caafimaadka iyo response ama sponsorship uu bixinayay Doctor Xasan Mungaab. Waa mahad Ilaahay maanta inuu gobolka Banaadir ay noqdaan dadkii ugu horreeyey oo muxsiniin ah oo ku tabarucaan 11 bukaan oo u baahan qalimada furan. Hadda kahor hore ma isagoo dhicin dalka in Hamar la sameeyo open heart surgery ilaa 11 case. Waxaa hore u dhici jiray in la sameeyo cath lab oo isbitaalkeena hore waxaa loogu sameeyey ku dhowaad 160 caruur ah oo u baahneyd device closure ay taabagelinayeen, hadday ahaan lahayd hay-ado bannaanka ah iyo hay-ado gudaha ah. Laakiin maantay in la sameeyo open heart surgery waxaa abaal iyo Ilaahay ka sugo ugu haynaa maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Doctor Xasan Mungaab.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka cisbitaalka Soomaali Sudanese Hospital, waxaa sharaf inoo ah inaan maanta furno ololaha qaliimada furan ee wadnaha oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Doctor Xasan Mungaab iyo cisbitaalka Soomaali Sudanese Hospital. Ololahan waxaa ka faa'iidaystay 150 carruur ah oo ka kala imaaday gobollada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa loo sameeyey baaritaano. Baaritaanadaas waxaa ka soo baxay 45 carruur ah oo u baahan qaliimada furan ee wadnaha. 45taas 11 ka mid ah waxaa maalgeliyey maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyey Doctor Xasan Mungaab. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka cisbitaalka, maamulka gobolka Banaadir oo had iyo jeer garab taagan bulshada tabaalaysan.
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Axmed iyo xogayaha gobolka Banaadir Marwo Bilan Bile Maxamuud ayaa sheegay in iyagoo wakiilka ah gudoomiyaha gobolka Banaadir in hawshan ay ku dhawaaqayaan si loo bilaabo si deg deg ah, waxaana ay gudoomiye Mungaab uga mahad celiyeen dadaalka uu gelinayo daryeelka kuwa tabaalaysan ee u baahan garab istaagga, gaar ahaan caruurtan yaryar ee 11-ka ah.
Waxaa farxad gaara noo ah haddaan nahay maamul gobolka Banaadir oo hogaamiyey Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inaan maanta ka dahfurno olole 11 canug lagu sameynayo qaliinka wadnaha. Ololahan waxaa soo bilownay bishii hore 4-ta 5-ta iyo 6-dii 7-da oo ka kala dhacay isbitaalka Soomaali Sudanes iyo xarumaha gobolka Banaadir. Waxaa lagu salagtigareeyey 45 canug. Haddana waxaa qaliin loo sameynayaa 11 canug. 11-kaas cunug waxaa sponsor gareeyey duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Waa sadaqo jaariya oo la baxay duqa magaalada Muqdisho. Runtii qaliimada xanuunada wadnaha ilmaha yar, yacni waxyaalaha ugu dhibka badan ee la nool yihiin waaye.
Runtii guddoomiye, waxaad suurto gelisay 11 cunug oo wadnaha laga haayo inaad tabarucaad u samayso, laakiin waxaa maaragtay ka badan Hooyada dhashay cunugaas ee maanta aan dul istaagay aad ayay maaragtay ula xanuunsaneed cunugeeda. 10 sano ayay la nooleed xanuunkaas. Ayadana waxaad badbaadisay 22 qofoodaad badbaadisay. Hooyada iyo cunuga waa isku xiran yihiin. Maanta cunugaada hadduu xanuunsan yahay, aniga hooyaan ahay, waan dareemayaa. Hal habeen hadduu xanuunsan yahay, habeenkaasoo dhan hooyadu way soo jeedaysaa. Hooyada xanuunkii 10 sano la noolayd ee cunugeeda uu 10 sano la noolaa, waxaad badbaadisay hooyo, 11 hooyo iyo 11 cunug ayaad maanta badbaadisay. Ilaahay waxaan ka baryayaa jasaakumullahu khayr. Waxaa tahay guddoomiye bulshadiisa og. Maanta waxaa ka faa'iidaystay 11daas qofood, waxay ka yimaadeen qaarkood gobollada kala duwan, waxaan ku idhaahday, iyo gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Degmada Waajid ayaa waxa ay taariikh ka gashay doorashada iyo sidoo kale isdiiwaangelinta doorashooyinka oo ka dhacay Koonfur Galbeed. Wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa warbixintan ka diyaariyey inoona soo diray.
Iyada oo dhowaanahan ay qaar ka mid a degmooyinka waaweyn ee gobollada dalka ay ka socdaan isdiiwaangelinta iyo codaynta ololaha doorasho ee qof iyo codka, ayaa waxaa la xaqiijiyey in codbixintii dadweyne ee ka dhacday degmooyinka Koonfur Galbeed kaalin taariikhi ah ay ka gashay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Halkaasi oo laysku raacay inay tahay degmada jaangoysay guusha uu xisbiga JSB ka gaaray doorashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Degmadan Waajid may ka diiwaan gallana 28,000 oo muwaadin eh oo sharaf leh oo karaamo leh oo codsho dhiibadaana ka diiwaan gallan.
Degmada ayaa martigelisay doorasho soo jiidatay guud ahaan deegaanada Soomaaliya marka loo eego hannaanka abaabul ee xisbiyada iyo tartanka xor iyo xalaasha ahaa ee lagu martigeliyey ummadda Soomaaliyeed. Kadib markii warbaahinta si toos ah loogu oggolaaday tabinta tooska ah, islamarkaasina ay muddo maalmo iyo habeenno xiriir ah ay codbaahiyaha la dhex qaadeen bulshada, halkaasi oo laga dheehan karay kala duwanaanshiyaha iyo taageerada xisbiyada kala duwan ee tartamaya. Waa subax ka duwan maalmihii ay soo mareen dadka reer Waajid. Waa subax uu la joogo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dadkiisa u sida farriin muddo dheer ay naawilayeen. Degmada Waajid ayaa bulshada Soomaaliyeed ku tilmaameen inay xamaasad u yeeshay codbixinta oo ah baahi ay muddo dheer sugayeen dadka Soomaaliyeed inay arkaan iyagoo codadkooda si xor ah ugu soo doortaan hoggaanka ay ku qancaan. Haddaba falanqayaasha siyaasadda ayaa guusha degmada Waajid ku sifeeyey inay ku timid qodobo dhowra. Waa tan koowaade, abaabulka iyo ololaha wacyigelinta dadweynaha ee uu sameeyey wasiir Cabdulqaadir oo isagu ka soo jeeda degmada Waajid, saamayn waxqabadna oo muuqatana ku leh bulshada, toddobaadna halkaasi u joogay ololaha xisbiga JSB oo uu xubin firfircoon uu ka yahay. Guddiga ololaha doorasho ee xisbiga ee ka howlgalaya degmada Waajid oo iyagu u badnaa dhallinyaro waxbartay, islamarkaasina ku xeeldheer arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka aragti xor ah loogu iibiyo bulshada, ayaa dadka la wadaaga qiimaha codkooda marka ay guulaystaan iyo waxa xisbigooda uu qaban doono.
Unumay enaa xisbigo JSB leero, xisbiga cadaaladii wadajirka leere af Soomaali sheeg, calaamadiisna shimbirto cagaaru beryahaan inta kaaraga jartan aan male, inta kaaragaasan aan male, shimbirtaas cagaaran barwaagi la cagaaranta, shimbirta cagaaran nebada la cagaaranta, shimbir goradaasan calaamad nabadeedu. Unmay fadaana shimbirtaas shaalayaasa dooratan, may fadaana nabada dooratan, nabada shimbirta nabada calaamadan ata nabada dooratan, barwaaqada calaamadan ata shimbirtaasay iyo lambarka 15 hilmaanteen. Xisbigan xisbigii oo siinsheeniyu intiisin codaytan kahor oda jaray, kahor lan isin laadalow oo odkiya fadaana lee jaray, lan siin diiwaan galiyoo jaray.
Xisbigan xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyay oo isin cod ka siin sheeni oo awoodiisin hasiinnagiyo.
Muwaadiniinta subaxdan codadkooda dhiibtay oo shakhsi walba ay u noqonayso xasuus gaar ah oo uu ka sheekayn doono, dad dhif ahna ay xasuus hore gelinayso, ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan in loo dareeray doorasho qof iyo coda.
Cabdirashiid Alshar marka doornay. Dhatan doorasho kale maarag. Doorashada doorasho dowladnimanay. Dhibaato wallan soo biyo ilaan hargeeda. Dadkaana ma nabad Soomaali isku raacsan sanaadii.
Allah, maasha Allah, doorasho sharaf iyo wanaag ka dareerka waay oo GSB oo Waajid nabad waay.
Maamulka degmada Waajid oo dhankooda ka hadlay doorashada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan guushan taariikhiga ah ee dadka reer Waajid ay codadkooda ugu soo baxeen si ay u dhiibtaan.
Maalin farxadeedu ninkow manaha lanwelba odyay meelkarididaw. Marka haddii Ilaahay reer Waajid dad dawlad jeelu, dad nabal jeelu.
Dhanka kale, muwaadiniin kale oo ka dhiibtay aragtidooda ayaa cabbiray qaabka doorashada u dhacday, waxaana ay sheegeen in ay ahayd mid xor iyo xalaal ah.
Doorashadii shalay niyo doorasho aad iyo aad iyo aad u ballaaran ba ahayd, si nabadgelyo oo fiican oo hor iyo xalaal ay nooga dhammaatay. Alxamdulilah, waxaan ka rajaynaynaa dowladda Soomaaliya oo soo hirgelisay si fiican inay natiijo fiican ay nooga keento doorashada.
Doorashadan doorasho lamida weli ma arkin gobolka Baay iyo gobolka Bakool ka dhacday shalay. Alxamdulilah, shukrulah, Ilaaha mahadda iskale. Noocan oo kale weli fursaddan oo kale nama soo marin. Waxaan aad u taageeraynaa doorashadii qof iyo cod shalay meeshaan ka dhacday.
Qabashada doorashada waxa u dheeraa xarunta gobolka in laga hirgeliyey lagana dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo isugu jira xarumo dhowr ah, kuwaasi oo bulshada ay muddo dheer u baahnaayeen in wax looga qabto uuna majaraha u hayay Wasiir Jaamac. Waxaa bulshada uu sheegay in mashaariicdan ay yihiin kuwo hordhaca, balse ay soo socdaan kuwo kale oo dheeraada.
Maanta ballantii annagoo fulinayno, codkii ay bixiyeen iyo juhdigii ay bixiyeen iyo ballantii aan la galnay annagoo fulinayno ayaa waxaan maaragtaa dhagax dhignay xaruntii. Waxaan rajaynayaa bil iyo 2 bil, 3 bil gudaheeda intii de dhismaha uu qaato kadibna inaan xarig jarkeedii isugu imaan doonno.
Taariikh ahaan degmada Waajid oo ah mid taariikh xadaari ah ku leh dalka, islamarkaasina ka qayb qaadanayaan da'yar codbixinta magaalada ka dhacday, iyagoo faham wanaagsan ka haysta taariikhda dalka, gaar ahaan hogaamiyaasha xisbiyada tartamaya, ayaa u muuqda inay ku qanceen kuna kalsoonaadeen in intooda badan codadkooda ay ku aaminaan xisbiga JSB.
Dhagax dhig iyo ballaarin ayaa waxaa lagu sameeyey iskuulka afraad ee Yaasmiin Foundation ay ka hirgelinayso degmada Ceel Cirfiid ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyaheena Yunus Duraan Cali ayaa warkan kasoo diray Ceel Cirfiid.
Way ku mahadsan yihiin adhahaynaa.
Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha iyo ballaarinta iskuulka Yaasmiin Foundation ee deegaanka Ceel Carfiid, kaasoo loogu talagalay in lagu casriyeeyo adeegyada waxbarasho si loo daboolo baahida sii kordhaysa ee bulshada deegaanka. Munaasabadda dhagax dhigga iskuulkan waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Ameeriko, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Balcad, saraakiil iyo boqolaal dadka deegaanka ah. Bulshada deegaanka ayaa ugu horreyntii si weyn u soo dhoweeyey mashruucan, iyagoo tilmaamay inuu fursad wanaagsan u noqon doono ardayda iyo qoysaska deegaanka.
Maareeye Maxamed Cali Nuur Americo oo aan magaciisa keliya ku koobnayn inuu yahay maareeyaha dekedda, wax badanna dibadda ka soo qabtay 2008-dii iyo maantoo la joogo 2026-da, ma ahan wax isa saaran. Waa nin u dhabar adeegay in ay intaanoo arday ah ay wax bartaan.
Qofka hadduu jaahil yahay kalmayit, meyid oo kale waa. Qofka hadduunan cilmi lahaynin waa qof dhimatoo kale. Marka waxaan dhahaynaa aasaasayaalkii waxbarashadan dhidibka u taageen oo hagaajiyeen waa mahadsantihiin aan dhahaynaa.
Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda sheegay In ballaarinta iyo casriyeynta iskuulka Yaasmiin Foundation ay qeyb weyn ka qaadan doonto tayeynta waxbarashada deegaanka Ceel Carfiid, iyagoo xusay in dowladda iyo bulshada ay iska kaashanayaan horumarinta adeegyada aasaasiga ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare in la gaarsiiyo ilaa heer jaamacadeed. Maanta waxaan dareemi karnaa in dhul ballaaran wax badan lagu qaban karo, farsamada gacanta lagu saa'idin karo in ay halkan ka jirto. Marka ardayda, waalidiinta, mas-uuliyiinta halkan isugu timid, waxaan rabnaa in lagu daysado Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo.
Qof kasta ee bulshadan ka soo fiiqmay waxaa la socda magac, ha ahaato maal, ha ahaato aqoon, waxaa la socoto social responsibility la socoto, amba waxa la yidhaahdo waajibaadaa la socdo. Waxaa ila tahay Maxamed iyo tiimkiisa waa guteen in kamida, inta kalena waa insha Allah waa ka sugaynaa. Qof kasta oo halkan ka soo qeyb gashay ama ka maqan waxaa laga rabaa inay bulshada wax ku dhaafto sida Maxamed Cali Americo.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Nolosha barkeedna waxa waaye qofka hadduusan aqoon aysan jirin deegaanka iyo qofkaba nolosha barkeed ma haysto. Marka ambasatorka ugu mahad celiyeynaa sida dhiirada leh ee qiimaha leh ee uu mar walba deegaanka uu ka soo jeedo oo dadkiisa ugu fikirin inay wax u bartaan, oo jeebkiisa qarash ugu geliyey, oo hay-addan magaca Yaasmin Foundation ugu aasaasay, waa u mahad celiyeynaa.
Run ahaantii maaragtay waa waxay bulshada ay aragto una jeedo ay kana warbixi karto maanta jiilkaas gadaal fadhiyo inay maaragtay ku wax barteen dadaalkii asiga uu soo sameeyey, oo wax aad iyo aad u fiican, miro dhal fiicanna leh. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo waxbarashada uu maaragtay xoogga saaray uu ku dadaalay inay maaragtay hadda dhul fiican iyo meel waasaca loo sameeyo hayaa in loogu daro qaybta farsamada.
Agaasimaha guud ee hay'adda Yaasmiin Foundation, Maryam Buulle, ayaa ka warbixisay ujeedka iyo ballaarinta xaruntan, iyadoo sheegtay in iskuulkan qayb ka mid ah laga dhigi doono goob lagu barto farsamada gacanta.
Yasmiin School keliya ma aha kan Ceel Carfiid ku yaala. Yasmiin Schools waxaa jira oo ku yaalo Kaaraan, mid waxaa jira ku yaala Afgooye. Iskuullada Yasmiin Schools way badan yihiin. Dadka aan la shaqeyno waa agoonta, masaakiinta, dadka aragga la, maqalka la, naafada ah. Intaba waan la shaqeynaa. Iskuulladaasna waa taa, iskuulo qaarna waa taageernaa, iskuulo qaarna waxaa iska leh Yasmiin Foundation. Yasmiin Foundation keliya waxay leedahay board members ay leedahay oo ka qayb qaata projectyada aan sameyneyno. Waxa Yasmiin Foundation ee hay-adaha kale kaga duwan tahay waxaa waaye hay-ad Soomaaliyeed waaye, hay-ad u aasaasay ambasadorka waaye, oona u aasaasay gabartiisa oo yaraantii ku dhimatay oona fursad u helin inay waxbarasho hesho. Saas darteeda in gabar walbo Soomaaliyeed, arday wiil walbo Soomaaliyeed uu fursadaas asina uga faa'iidaysto. Waxaana garab taagan waxaa waaye Soomaali kale.
Maareeyaha dekedda weyn ee Muqdisho, Mudane Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, kana mid ah maamulka sare ee mu'asasada Yaasmiin Foundation, ayaa sheegay in iskuulkan ugu talagaleen 8 galaas, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in horumar lagu gaari karo in la iskaashado oo la iskaalmeeyo.
Hay'adda Yasmin Foundation say sheegtay gudoomiye agaasime Maryan, lacagtaan ku shaqeyno lacag dowladeed maaha, lacag laga keenay hay'ad kale maaha, waa lacag annagaas ka aruurinay, waa lacag laga soo aruuriyay dad Soomaaliyeed, idinka aa ka mid tihiin. Mar waxaa dhacdo in la heli waayo mushaarka macallimiinta. Waxaan ugu mahad celinaya, hortii ugu mahad celinaya macallimiintan inay bilo badan ku shaqeeyeen lacag la'aan. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo iskuul ka kooban 8 galaas iyo 2 galaas oo noqon doona xafiisyada macallimiinta ay xafiisyadooda ahaan doonaan. Waad fahmi kartiin dhulka in la iibiyey la dhiso waxaa ku baxay qarash aad u fara badan. Maalin badan ayaa waxaan tadra ayaan bixinay oo aan ka codsanay injineero fara badan inay dhisaan iskuulka. Lacago badan ayaa la keenay. Waxaa maanta rabaa hortiina ugu yeero in injineer ka mid ah u dhashay deegaankan uu ballanqaaday inuu dhiso iskuulkan, weliba ku dhiso lacag la'aan. Injineer Abuukar kale, Injineer Abuukar Maxamed Abuukar Markii aan usoo bandhignay asiga iyo xafiiskiisa, waxay ballanqaadeen inay ku dhisi doonaan lacag la'aan. Haloo sabciye jeeg. Waxaan rabaa sidii la sheegay ay sheegeen madaxda iga horreysay, annaga inaan iskaalmayno waay. Qof kasto deegaankiisa hadduu soo istaago, hore ayaa loo soconayaa, dadkeena waxba qaban karnaa. Marka aan istaageerno, aan iskaalmayno. Annaga haddaan nahay hay-adda Yasmin Foundation, inkastoo agaasimaha fadhiyo, anaa ku hadlaa magaceeda, waxaan ballan qaadaynaa intaan awoodno inaan kordhin doono waxbarashada ardayda. Haddaa waxaa iga dhawaajiyey in la dhiso jaamacad, insha Allah tacaala. Hadda project noo soo socdo ama wax soo socdo aan dhisi doono, waxay u oran doono inaan jaamacad ka sameyn halkaa meesha hadduu leedahay.
Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa lagu soo bandhigay buug loogu magac daray buugga mushkiladaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidii looga gudbi lahaa. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa halkaasi inooga soo waramay.
Waa ku horeynaa meel walba, cirkaasaa maraynaa, laakiin
Baalfurka buugga mushkiladda siyaasadda Soomaaliya ee uu qoray qoraa Sheekh Xasan Khaliif Xasan, Sheekh Xasan Buux, ayaa lagu qabtay magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana kasoo qayb galay culimaadudiin, aqoon-yahano, qoraa, siyaasiyiin, madaxda bulshada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Buuggan ayaa si qoto dheer uga hadlaya dhibaatooyinka siyaasadeed Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe, isagoo falanqeeyay sababaha keenay qalalaasaha iyo weliba saameynta uu ku yeeshay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Waxay ahayd dowladda markay dhacday inaan ka bilaabo, laakiin dee mushkilad markaad sheegayso way soo xiriirtay. Mushkiladdu gumaysaha baa inteeda badan abuuray. Gumaysahu waxaa ka dhaxlay dowladda kacaanka, waxyaaba badan bay ka dhaxashay. Kacaankiina wuxuu sababay marka mushkilada hadda socda intooda badan. Rag badan oo saaxiibaday markay buug akhriyeen, sidaa uu sheegay sheekha, waxaa la yidhi: "Niyow, kacaanka waad ku joorfashay oo wax badan baad dusha ka saartay, cadaalad ma tihid. Maxaad ka baqday haddaad wax ka fiican sheegto? Waa nin Mariixaan in lagu yaray maad ka baqday?" baa lagu yidhi. Waxba ma qarinayo. Maya, waxaan idhi saaska meehe, mushkilad baan ka hadlayay. Hadda wixii mushkilad baan sheegaya, laakiin wanaaggii kacaanka mar kale aan sheegi doonaa baan idhi. Markaasaa habeenkii ayada waxaan diyaariyey khidadii kacaanka wixii faa'iido u lahaa inaan qoro. Markaasaa waxaan diyaariyey khidad hadda ii diyaarsan oo la yidhaahdo magaceeda kitaab noqon doona insha Allah, mataqaan, Injaazaat Alxukuuma Alcaskariya fi Somaal. Khidadeedoo dhan waan diyaariyey, canaantaas baan igu keentay, kaasaan kaga sheekayn doonaa insha Allah.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa saaxiibkay marna shiiqayga Sheekh Xasan oo aan iskala soo koorseynay magaaladan magaalo aan ahayn oo la yidhaahdo St. Cloud. Waxaan aad ugu faraxsanaha buugga oo qoray inaan maanta daahfurkiisa aan ka qayb qaato. Buuggan waxaan jeclaan lahay, sida uu Cabdirashiid hore u sheegay, in Soomaali lagu qoro oo maaragtay talabixin aan kasii lahay. Buuggan waxa uu ku soo aaday marxalad taagan. Somali problema la yidhi iyo problemka maanta Soomaaliya ka taagan uu ku soo aaday. Maaragtay, waa laba xili oo isku waqti uu ku soo aaday. Marka waxaan leeyahay buuggan marka aad Soomaaliya tagto su'aalo badan baa lagaa weydiin doonaa xilliga daahfurkiisa uu dhacay iyo marxalad kala guurka waddanka hadda ka jiro.
Taariikhdan Soomaalida walaalkeen uu sheegay, buuggan dadka akhriyan ka mid ahaa, xoogaa af Carabiga ku qoreen kooxdan, xoogaa Carabiga baawsata, waxaa laga yaabaa inaan fahano. Annagu dadkii Soomaaliya wax kusoo bartaan ahayn, ilaa iyo dugsigayga sare iskuul Carabi uu ahaa. Marka waxaan ku gubaabina walaalkii inuu maaragtay asagan buuggan loo bedelo af Soomaali, laguna daro afka Ingiriiska, si mataqaana dad badan oo kale uga faa'iidaan.
Kitaabkii Allay ka tageen, sunnadii nebigay ka tageen, dadnimadii bay ka tageen, wadaninimadii bay ka tageen. Markay intaas sameeyeen baan annaguna daba orodnay, oo waxaan u daba orodnay inaan qabiil ama u raacno ama masaalix kale oo adduunyo ahoo markaas aad u yar oonan caam ahayn aan u raacno. Taasaa marka waxay u baahan tahay sidii lagu daaweyn lahaa. Marka intaan la daaweyn, bugaagtan oo kale in la qoro oo qofku uu ka hadlo waxa dhacay iyo siday u dhaceen.
Waxaa idhi Soomaalidu waa dad goba oo gobonnimo u dhashay. Sababta waxaa weye geedka goobka ihi xilli aan midhaha kale jirin ayuu midho bixiyaa oo la cunaa oo la intifaacsada oo lagu badhaadhaa. Bal ka warran geedkii caynkaa ahaa Oo Soomaalida sideeda ahaa oo midhaha laga rajaynayay hadduu midhihii bixin waayo, ma biyaha ku yaraaday, ma hawadii dhulka ka soo qaadanayay biyaha ula socday baa ka dhammaaday, ma ciiddii baa ka xumaatay, ma xanuun baa ku dhacay? Idinkaan dib idinku soo celinaya balbaadho oo geedkaasi muxuu dhal waayay. Arrinkeennu arrin sidaa iyo wax lamida wey. Bal nin walbaba isku day inaad dawo raadiso ama geedka goobkaa dawadiisa ama inantaa dhakhtarka ku jirta gargaar iyo mucaawano fidi. Waa mahadsantii.
Waxaan ahayn dowladdu dadka ka burburtay. Dadku way isku baroor darsanayaan, laakiin dad waxaa jira, inkastoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka burburtay, waxaanu ahayn dadkii ay ka burburtay oo ilmaha isaga oo weyn hadduu aabbihii dhinto agoon lama dhaho. Annagu dadkii agoomoobay baan ahayn.
Qorayaasha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida ayaa waxay wax ka qoreen dhibaatooyin ka taagan iyo sidii xal loogu gaari lahaa, iyadoo buuggan ee mushkilada siyaasadeed ee Soomaaliya uu noqonayo buug wax kusoo kordhiya dadka Soomaaliyeed, mid wax kusoo kordhiya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Mareykanka.
Markana waxaan eegaynaa sheekada Macalin Awkey oo sideetimaadkii kusoo biiray ciidamada qaranka. Waxa uu soo saaray 9 dufcadood, waxa uuna sheekadan ka diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Shine.
Hajo waa kaa dalan doori joogsu joog dhaqaaq dhaaf.
Waa Macalin Axmed Maxamed oo bulshadu u taqaano Macalin Awkey. Waa 65 jir ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ku biiray sannadkii 1982-dii. Xilligaas uu qortay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, isagoo markii dambe u wareegay dhanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sannadkii 1986-dii. Warbixinteenna ugama hadleyno taariikhda uu ciidamada ku dhex leeyahay Macalin Awkey, balse waxaan ku dul istaagaynaa macalinimadiisa uu ku soo saaray ciidamo fara badan, kuwaas uu ku tababaray xerada ciidamada Xudur, markii dambena ku biiray ciidanka qalabka sida.
Salaam midig.
Macalin Awkey iyo macallimiinta la jooga wax dhaqaale ah kuma qaataan ciidamada ay soo saaraan. Go'aankan ayay qaateen markii ay arkeen baahida dhallinyarada Soomaaliyeed ay u qabaan ku biirista ciidanka.
Wal dhaqaale oo meelihije oo dugsiga la siinkasii tababarkaasa la siinkasii naliley maxana maran madinin koreytay amiin sheegdo kulukulun calaamadaas amiin sheegdo wali haytay dilacaad oo lamba derjiis liimadaas walka darsadaa dadka birshay dablihay alifle keeriki alifle dhahay lama kaheli war saasaata unishaan wishi ebidkan dhaqaalmaynaysin.
Axmed Maxamed Macalin Awkey tababarka iyo soo saarista ciidamadan waxa uu bilaabay sannadkii 2016-kii. Waxa uu soo saaray 8 dufcadood aysan ku jirin kuwa hadda tababarku uu ku socdo.
Bilawnay 2016 madihayta bilawnay. Askari tababarkaas ku qiib qaadaw askari uu kala yidhi jari macalin eh intii xisaabtaas ciidanka dhammayti lamadan qofa tababarnay. Kadib kii hakiigi afar qofa kahayni, kii hakiigi 10 qofa kahayni, kan sagaal qofa galanta kahaytaate lankoonoo jirid lankoonoo jiridi ya sagaal qofa galanta kahayta ka tababar waay.
Sheekada xiisaha leh ayaa ah in Macalin Awkey ciidamada uu tababaray uu ka soo dhex saartay macallimiin dhallinyaro ah, kuwaas oo hadda la fuliya tababarka ciidamada cusub.
Rag tababaryaasha ku jiro oo dadkaas la tababartay baa jira.
Macalin Awkey waxa aan weydiiyey kalsoonida uu ku qabo taya ahaan iyo awood ahaan ciidamada ay soo saaraan.
Ani macallimiintay ka kalsoonno ma sheegdo wal habyaraata una ajnabigan daba surmaana male sida shiishka, sida dabridka, sida tireerinka wal Ilaahay abuuray una qof kalkunma iska kalsoonna una dhanba ma sheegdo fuli korna kii niin yar ee kii niin weyn dhatiyo diyaar waay. Saraakiishayno nii dhiirigeliidi Walaana awalba gorani barnaamijka hasa ninka dhamaaday.
Ciidamada cusub ee ku tababaranaya magaalada Xudur waa kuwo niyad ahaan iyo tababar ahaan dhisan. Qalbiyadooda waxaa ku abuuran jaceylka macallimiintooda.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaad ka daawanaysaan. Markaana dhinaca dibadda haddii aan eegno, dibadbaxyo ayaa ka dhacay dalka Kenya. Dadka ku shaqeeya gawaarida dadweynaha ayaa waxay ka cabanayaan qiimaha sicirka shidaalka oo sare u kacay guud ahaan dalka Kenya. Qeybo kamid a dalka waxaa ka bilowday mudaharaadyo looga soo horjeedo qiimaha shidaalka oo sare u kacay. Dad badan oo ku nool Kenya ayaa maanta waxay caqabado kala kulmeen inay tagaan goobahooda shaqada iyo waxbarashada, kadib markii maanta ay shaqada joojiyeen darawalada gawaarida dadweynaha iyo kuwa mootooyinka. Darawalada ayaa waxa ay shaqada u joojiyeen iyaga oo dalbanaya in la dhimo qiimaha shidaalka oo sare u kacay guud ahaanba dalka Kenya. Qodobkaas dibadda ayaa u dambeeya daawadayaal warkii aad ka daawanayseen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Aad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan mar kale dib u kulmaynaana nabadgelyo.